Qaabka ugu wanaagsan ee aad ku heli kartid maalgashi faa'iido badan kuu dhala waa inaad wakhtigaaga ku maalgelisid xuska Alle. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum", ixusa aan idin xuse, "washkuruu lii", ii mahadnaqa, "walaa takfuruun", nicmadeyda ha ku gaaloobinina. Shukriga Alle wuxuu noqonayaa inaan xusno ama xuska Alle ayuu noqonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraat", kuwa ama ragga Alle xuso in badan iyo dumarka Alle xuso in badan, "acadda Allaahu lahum makfiratan", Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf, wa ajran cadiiman, iyo ajir weyn ayaa loo diyaariyey. Walaalayaal, maan ka faa'iidaysano ajirkaas iyo dembi dhaafkaas faa'iidada badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo diyaariyey. Waxaa laga yaabaa maalinkii in wakhtigeenna waxyaabo badan oo aan faa'iido noo lahayn aan ku dayacno ama.